Marka hore oday Soomaaliyeed baanahay, waa mahmaahaya. Waxaa la yidhi dhulka saddex kaaga timaadda saddex baa kuugu daran, xaaskaaga saddex kaaga timaadana saddex baa kuugu daran, saddex walaalkaa kaaga timaadana saddex baa kuugu daran. Saddexda dhulkaan u hormarhayaa, saddex dhulkaaga timaadda saddex baa kuugu daran. Bannaan ha ahaado, bahalku cunahayana ha lahaado, hana biyala aado. Dhul saddex kaaga timaadda saddexdaasaa kuugu daran. Waa biyala'ya, geedaad harsata ma leh, geedaad dugsata ma leh, waa bannaan, bahalku cunahayana waa leeyahay. Dhul saddex kaaga timaadda saddexdaasaa kuugu daran. Saddex naagtaada reerkaaga kaaga timaadana saddex baa kuugu daran. Waa naagta macnaha waxaan u socdaa inta waayada waa ku koosaarahaya. Ha dhaga adkaato oo labadaas dhagood yay wax ka maqlin, hana dhimirku fool xumaato, aniga hayga fool xumaataa, haygana gaabnaato, labada dhagoodna yay wax ka maqlin, dhillana ha ahaato, jinna casarkii guduud ay gacanta ha u qabsato. Saddex naagtaada kaaga timaadana saddexdaasaa kuugu daran. Saddexda walaalkaan usoo degdegahayaa waa saddexda maanta Soomaaliya taalle. Saddex walaalkaa kaaga timaadana saddex baa kuugu daran. U talin waa, ha kuu talin waayo, kana tegi waa. Anugu caqli adigii kaa qaadan mahayo, waxna soo kordhin mahayo, wax allaala waxaan keenana macaarad baad ku tah. Waa waxa maanta Soomaaliya yaalla. Mooshinka madaxweynaha laga keenay iyo Soomaaliya waa ka xunnahay. 30 sano yaannu qaxootinnahay. Arrintaasu waa qarandumisnimo, waa Soomaali burburis. Dalkii baa la gatay, waa la dhibaateeyey. Arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay. Soomaaliya ha noolaato, kor Allah ka dhigo, madaxweynuhuna ha noolaato. Intaasaan uga baxaya.